Laakiin ujeeddada laga leeyahay kale maxay tahay?
Haddee ujeeddo laga leeyahay ma laha. Iyadii waxaa isku mid yahay hadda cunugii oo 3 sano ka hor musawirkiisa lasoo qaaday video isagoo baabuur wadaayo, qoslayo oo madaxiisa dhan u tuuran yahay timaa, oo lagu leeyahay waa kana yani ninkii la xiri lahaa intuu joogaa. Yani caqliyaddaas maku maraysa adiga? Taasoo kale la mid tahay iyadana. 10 sanaan ka shaqaynaya meel ay ku leedahay 10 sano qof oo interpreter iyo baalkii ahaa, mutarjam ahaa, yani caqliyaddaas inuu ku hadli kara ma umalaynaysa adiga oo iyada istooganayso? Marka qofka markuu mutarjim uu yahay waa qof wax soo bartay at least, waa qof qalin iyo buug qaaday, discipline iyo wax soo arkay.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni lacagtii waa loo fasaxay hadda, 15% usoo dhacday. Xasanna taasi aad buu uga gubanayaa, beesha caalamka toos u siisa. Marka ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in dhankaasi looga adkaanayo?
Of course, waaba tan hadda aan ku dhahay waa aniga. Isaga wuxuu kala garan laayahay aan ku dhahay UN iyo maaragtay iyo Deni Puntland ayuu kala garan laayahay isaga. Yani wuxuu caqligiisa isaga wuxuu ka yani iyaga waxay istuseen iyagoo maaragtay Faarax Sakiin iyo iyagoo meesha bun iyo maaragtay iyo cambuule iyo cunay oo waxay ku leeyihiin "Xasanow, haddaa baasha dhanba aan ceyrina ka waran oo sidee gaaladan oo dhan ba ha iska baxaan, maxaaba lacag marka dad la siinaya? Deni xaguu lacag ka keenaya? Lafta Gareen xaguu lacag ka keenaa? Waxaa loo soo wareeganaya dekedan. Lafta Gareenna dekaduu leeyahay maya. Qoorqoorba dekaduu leeyahay maya. Tan Xamara hadhow annagaa qaybanayna, waxaan rabnaan siinayna." Waa dad saas u shoora waaye. Yani meetingooda dhan saas waaye. Waa dad markay shirayaan u fiirso, yani madaxda Soomaaliya markay shirayaan oo lagu leeyahay muxuu ahaa madaxweynaha iyo dad badan baa shiray mise yani dhexdooda, yani ma sheegaya wafdi banaanka ugu yimid, nin maaragtay yani mulakhas samaysanaya malaha, nin qalin iyo warqad hortiisa taalla malaha. Waa dowladda adduunka oo dhan, fiir adduun weynaha oo dhan markay shir la galayo, yani warqado iyo waxaa la dhigtaa horey maaragtay waxaa soo diyaarisay iyo waxa aad rabto inaa aad qorato oo hadalladii kuu soo baxay meesha iyo ma jiro Soomaaliya. Dadka yani waxaan ka wadaa dadkan oo hadda Xamar joogo ma laha, no one. Xafiiska u fiirso, miiska oo dhan waxa waaye eber waay. Waxaa leedahay aroos miya oo sugaayo cunto, hal qalin ma saarna. Marka dadkaasati yani ma umalaynaysa adiga dad oo yani oo marka la dhihi karo markii adiga hadda fiiri hadallada adiga iyagaa ku qabsanayso, iyagaa yaaban xataa. Markii aqoontaas dhan maba lahaba. Adiga waxaa ka fikirtay oo dhan iyo waxaa taxliilinaysa adiga iyo sida ay tahay adduun weynaha u shaqaynayo iyo maskaxdaada iyo aqoontaada iyo wixii oo dhan markaa kaashato, hadallada kaa soo baxaya adiga iyagaa la yaaban. Waxay leeyihin, ninkan iyo lagu qaldaa isaga. Yani maba ahaba yani inuu isaga oo ninkan u ficlaayo inuu maaragtay meesha ma aha. Iyaga hadalkooda oo dhan waa hal hal ku dar labo, that's it. Yani wax kale oo meesha ka dhiman ma laha. Waxay ku leeyihiin annaga nimankaan ma ujeedaa haa sooma diidin inay kasoo qayb galaan shirkii oo maamul goboleedyada. Haa, waa xanuunjinaynaa. Maxaa ku xanuunjinaysaan? UN ka dhan aan leenahay baxa, iska baxa. Wuxuu u maleeyahay caqligiisa isaga UN kan oo malaayiina dollaraad ku baxay Soomaaliya oo tacabkaas la geliyey oo dhowr iyo toban sano laysdaba ordaayey oo hadda mashruuc kale hadda uu socdo oo la rabo in maaragtay la sameeyo oo
Aad iyo aad.
Mashruuc maaragtay oo rabo in la sameeyo hadda mashruuc la rabo in la sameeyo oo UN-ka uu samaynayo ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa 2024 kan dhammaadkiisa, markii uu dhammaado December markay dhammaato oo ciidamadan iyo waxaan iyo la qaadi doono maaragtay mashruuc waxaa kala jira oo project la rabo in la sameeyo ilaa iyo 2029-ka. Marka ma waxaa loo baabi'inaa calshaan hada tacbaan hada Xasan Kan iyo Faarax Sakiin go'aano iyaga been ay gaareen? Yani makula tahay adiga caqliyaddaasayti? Ninkaan maba xisaabtamayaba isaga waxyaabaha uu luusgarayn doono iyo waxa mana luusgaraynaya actually, laakiin isagaa maaragtay naftiisa weyn doona yani iyo siyaasad ahaan isagay ugu dhammaanaysaa meesha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii waxay xalay tole ku shireen Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka ku jira villada, waxayna qorsheeyeen inay duulaan ku qaadaan Lafta Gareen ayna qof ku bedeshaan.
Duulaankaasi ma kula tahay inay si fudud ugu guulaysan karaan?
Ma u malaynayo.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Sababtu waxa waaye iyaga umaba ahaba aahil, yani waxaas ay samaynayaan aqoonteeda ma laha.
Sax.
Hadday meesha aqoon jirinna waxa waaye waxba maaragtay wax ku hirgalaya ma laha, adiga waa iska hadal un. Waxaa ku garanaysaa inaysan aqoon jirin, yani idinkii oo maaragtay warbaahintii aa ogaateen iyagoo weli operation aan samayn.
Sax.
Ha, marka taas aqoon daraday ka mid tahay, waa aqoon darada lagu sheegaya intaas waay. Marka hay'ad kasta oo sirdoon iyo wax isugu jiro waa in ay waxooda yani ay ku dhammaysan karaan maaragtay iyaga oo aan la maqlin. Nimankaanna waxaan maqli jiray yani aayad waxay tirahdaa ina rabbaka labilmirsaad, yani warbaahinteena labilmirsaaday ugu jirtaa, waa u dhakan tahay, waa fiirinaysaa iyada. Marka sirdoonka waa inuu ka badiyaa warbaahinta. Warbaahintana waxay isku dayaysaa inay iyada maskaxda ka qabsato sirdoonka oo dhan. Marka dad la ciyaari kara warbaahintii ma aha. Soomaaliyana warbaahinteeda waa open, wax la kontrooli kara malaha, awood looma sheegan karo. Sirdoon maanta adiga afkaaga ma qaban karo, laakiin waagii hore 80-meeyadii sirdoonka afkaaga waa qaban kari.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka wuxuu tilmaamay doorasho qof iyo cod ah inuu galayo oo doorasho dadban aan la aadi doonin. Hadalkaasi mid fuli doonaa ma uu eg yahay?
Hadalkaasi yani waxa waaye waa isagoo yiri waaye maaragtay. Marka isaga hadda wuxuu dhahaa mogtahay yani betrola ku jiro dadka Soomaalida maaragtay waxay ku yidhahdaan dhulka betrola ku jiro, betroolkaan soo saaraynaa. Markii la weydiiyo su'aal kale oo cariiri ana maaragtay oo uu ka jawaabi waayo, wuxuu ku leeyahay argagixisada waa inaan soo qabqabannaa. Fiiri, yani waa zawbaca fi lfinjaan la dhahaa mugta, argagixisada waa inaan soo qabannaa. Alor ninkii adiga waxaa ku samaysay maaragtay maskaxdii dhanaa ka duwaysa, adiga wuxuu raba inuu ku weydiiyo o dhan aa wareejinaysaa. Marka ninkan oo ku dhahaya maaragtay qof iyo codaan samaynaa, qof iyo cod hooyadiis maa u samaynayso? Intuu ku qabanaa qof iyo cod kama soo bixi kara meesha, Afgooye ma aadi karin isaga. Intuu ku samaynaa yani fen ciidan uma baahna inuu ku leeyahay annaga waddanka nabadaa jiro, waddanka oo dhan Wardhiigley miya xaafaddaas? Isaga wuxuu arkay miiskiisa oo cambe iyo babaay iyo brimi sekunti tersa loo keenayo arkay. Wuxuu u maleeyaa ninka jooga Qoryooley iyo ninka Luuq jooga inay brimi sekunti tersa cunayaan miya? Yani waxaan maqli jiray dhawaansho, yani ilowsho ogaa, yani waaba ilowey miya isaga maalinta dacadku ku socday iyo Ceelgaabta iyo betrol iyo gaas iyo u gadi jiray, waa ilowey miya isaga? Yani wuxuu u maleeyaa qof kastaba in oo nicmada hadda isaga uu ku jiro inay ku jiraan. Marka waa nin caqligiisaba calooshiisa la ciyaar maqli jirto, kaas waa isaga. Lacag uu helay dhar.
Somaliland ayuu ka hadlay madaxweynaha, wuxuu yidhi Somaliland halkiiyaan ka taagannahay doorashada macnihii ayaa dhacaysa, ma arkayse, yacni doorashada qof iyo cod inuu ku bogaadinayaad moodaysa. Maxaa hadalkaasi Xasan Sheekh kaaga baxay?
Yaxya Xasan Sheekh waxa waaye yaquuluuna maa laa yafcaluun, warkii oo kooban. Yani Xasan Sheekh waa nin iska hadlay waaye, waa nin iska hadlayo oo maaragtay oo adiga hadda ma laga yaaba gelitaankana waa $100 oo derbigaa ku dhejisay. Nin kasta waa uu qashqashaadka gelinaa masaajidka oo waxaan jirin uu ka sheegaa meesha. Meeshay wada fadhiyaan kulligood, waxay leeyihin macallinka bedel baaj tii sheeg, waa loo sheega, warqadaa lagu qoraa tii oo doorashada dheh. Doorashada waa qof iyo cod, war hadal kuma jiro, waa dhammaatay arrintaas, arrintaasi lagama hadlayo. Tii markuu dhammaysto haddana mid kale farta u taagayo oo gees fadhiyo oo Faarax Sakiin gadaashiisa taagan, wuxuu leeyahay bahashi bedel, sidii oo alantooriyaasha maaragta Canjasir in la dhihi jiray, Allah yarxamo, koleyba ninkii reer Banaadir aa garanaya oo ahaan jiray tababara caan ahaa Cumar Canjeste, yani inuu soo istaaga banaanka ayuu gacmaha saasuu dhihi jiray, yani bedel camal, bedel bedel. Marka Cambar nin la dhahayo ayaa laba mar ee loo garaacay broriga, birtuu ku dhuftay. Marka KCC Casablanca maa la dhihi jiray maaqaan iyo waxool aad dheelaayeen. Marka ninkaa aadu uga xanaaqay, Allora inuu qayliyey, wuxuu yidhi cambar cambar cambarkiyaa soo fiiri, markaasuu gacantiisuu san ka saaray, yani Napoli aa tahay camal, adoon baa tahay oo kale uu ka wadaa. Isagaa la siiyey kaar asfar, ka baxa la adiga dhinaca dhan ma imaan karti, marka laacibkiisu waxay markaas ninkan waxa waaye noocaas oo kale waaye, wax allaala wax uu rabo maaragtay uu isaga hadlaa. Isaga waa nin ciyaal jeeb oo kale waaye, ciyaal taasko dadkii dhihi jiray macalinka waa ka wataa iyo sidaa iyo buush iyo maaragtay saan isa wixii camal waa, yani noocyadii camal u dhaqmaa isaga. Siyaasadii dhan waxa waaye xaggu iska dhigay. Hadda markaa waxa waaye isagaaba godkii ugu weynaa adduunka oo isaga le isku riyey, isaga le qofna xataa kuma tuurin, isagaa madax madax usoo galay. UN iyo Daesh iyo bad uusan shaqo ku lahayn oo la soo galay. Marka maanta waxa waaye Soomaali waxaan dhihi lahaa danihiinna iyo maaragtay mustaqbalka caruurtiinna iyo nabadda idinka laydinku maaragtay baaqayo iyo waxaan oo dhan yuusan idinka hor joogsanin nin aan idiin xiri doonin, idiinla furi doonin. Wax qabiil aan haddaa ku raacdo, wallahi hawl adiga ku taallo way. Haddaa qabiil qabiilaan ku raaca iyo ficil ficilaan gelina iyo inkastoo oo waxba ay soo kordhinin oo go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay cunug yar oo caddaana oo meel fadhiyo ayaa tig siinaya. Xasan dhan masiirkiisa oo dhan wuxuu ku xiran yahay mid tig siiyey qalinka oo yidhi ninkan ha la cuno, tig uu siiyo bas, intaas waay. Laba beri ma joogayo, laba beri. Markee raggii isaga ka waaweynaa oo ka khatarsanaa oo ka mujrimsanaa oo ka mid yahay, Ilaahay ha u naxariisto, Caydiid ayaa markuu iswaalay waa ujeeday, yani isagoo aan bannaana loo soo bixin, lacagna aan la gelin, in adeerkiisa ayaa uu wato kaasaa lagu diray. Waxaa leeyahay adigana hor uu sii sagooti. Marka yuusan u malaynin marka isaga inuu maaragtay madaxtooyan ku jiraa, waxaan rabaa aniga iska dhigi karaa, waa qaylin karaa. Wallahi weli waxaan leedahay, yani waxaan maqli jiray maaragtay caadi kala zagiir badri calayka alhawa. Marka waa yar tahay niyow oo siyaasadda weli waxaa ku tahay caruur. Waxaan ku dhihi lahaa soo barbar bax, tag horta mase gawaa tag, meesha ka soo noqo, guddoomiye degmo, xaafad ka soo bilow, markaas noo imow. Laakiin hadda ma waxba ma rangarayn kartid, yani iska dhab, markee shaatigaagu kugu jiraa ninka ku dili lahaa adiga. Gabadhiisa oo kiyaalaha maarata weyn wadato iyadaa dilaysa, wallahi qof kale xataa looma raadinayo. Aabeeda soo maa iyadaa cunayso, aabeeda ku tegayso. Marka taasaa la ogaado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa, ma arkayse, aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo sida runta ah isagana aad uga faallooda siyaasadda Soomaaliya iyo midda caalamka, geopolitiga aad ugu fiican yahay. Muddo fara badan ayaa stuudiyan uu ku taxnaa barnaamijkan. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa oo saacadaha tirada badan macnihii aanu kusoo taxnayn. Waxaan rabaa in, ma arkayse, sida aan sheegnay heestii, ma arkayse, macnihii Gardaro aan kusoo gabagabayno. Gardaro garley hadday taagan tahay. Sayid Cali Macalin Da'uud oo wax dilay, xaaskiisi dilay, ayaa walaalkiisi aayado soo daliilinaya. Wuxuu leeyahay walaalkaygu waa laga gardaraya. Marka gardaradii ayaaba gar leh ayaanu ka samaynay. Waan sii dayn doonaa biidni illaahi baari, insha Allah.
Noloshan laysu gubay gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay gardaro garle.
Maxaa girgira kulul raggalaysu galiilay, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul raggalaysu galiilay, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garafooyinka.
Gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey? Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Waayahay, maanta marka ma taagan tahay gardarro garleh mise ma taagna? Gardarro garle, gardaradiyaaba garle. Halkaasaanu joognaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalada markaan idiin soo gudbinayno culayse fara badan ayaan ka marnaa, laakiin hadda wuu noo hagaagay, waqti fara badanna waan qaadanay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa in muuqaaladeena aana laga tuurin beryahan oo dhan. Macnii dadaalkaasa hadda haynaa. Muuqaalkanna waan eegi doonaa bal in la tuuro iyo in kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye haddiina la kala qaato xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya rasuulka calayhi salaam, kuma khasaaraysaane firdowsa.